Marka dhallinyaro la magacaabo, waa odayaashii waa la yarna siiyey, una ceeb maaha. Dee marka wiilkaaga wiilkii ku soo gaadho, qudhaadu inaad iska yarnasato oo dadkaaga ay ku shaqeeyaan, dee hadda ma xuma. Ma aha in xil laga qaadayo odayaashe, idinkuna hasasina baanu leenahay. Yaha gobolka Togdheer, maamulka degmada wareejinaya, maamulka cusub ee la soo dhoweynayo, guddoomiyaha xisbiga Waddani Maxamed Afyare, barasaabkii hore ee gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo, guddoomiyihii hore kambeynka Cabdiqani Mahdi ee xisbiga Waddani gobolka Togdheer, dhammaan marti sharafka, odayaasha, cuqaasha iyo haldoorka kala duwan, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan ogahay haddaanu nahay degmada Qoryaale, degmada nuugu dhow degmooyinka weeye ee aanu dariska, ood wadaagta, ehel wadaagta iyo anfac wadaagtaba nahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maanta xil wareejinteeda. Waxaa laga hadlay oo odayaashu xuseen in maamulkii hore uu ahaa rag waaweyn oo waayeelo muxtarima. Waa run, rag waaweyn oo muxtarima, odayaalo bay ahaayeen, dalkana u soo shaqeeyey, degmadana u soo shaqeeyey. Ragga dhallinyarada ah iminka la magacaabay buubaal noqon maayaan, horena waa loo tijaabiyeyoo degmooyin badan ayay ka soo shaqeeyeen oo loo magacaabay. Waxaa ka mid ah degmada Nasiye oo uu guddoomiyaheedii fadhiyo, waxaa ka mid ah Ballidhiig oo guddoomiyaheedii fadhiyo. Waxaan is leenahay raggaa la yar tiltilmaamayaa ka mid tihiin annaga qudhayadu oo uu guddoomiye ku-xigeenkiina fadhiyo ila socdo. Waxaan leeyahay oo dadka ugu bushaaraynayaa, marka dhallinyaro la magacaabo, waa odayaashii waa la yar nasiyey, una ceeb maaha, hawshii unbaa laga yar nasinayaayo. Dee marka wiilkaaga wiilkii ku soo gaadho, qudhaadu inaad iska yar nasato oo dadkaaga ay ku shaqeeyaan, dee hadda ma xuma. Ma aha in xil laga qaadayo odayaashe, idinkuna hasasina baanu leenahay. Waxaan kaga gudbayaa oo intaa kaga tegayaa, waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub, waxaan soo dhoweynayaa xogayaha, raggii horena aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.